إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أخواتي في الله، walaalayaal, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa inoogu nicmeeyey nicmooyin aada iyo aada u badan oo aynaan soo koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahayna waxaa ka mid ah inuu majliskan fadhigan wanaagsan ee waxa weeye barakaysan Ilaahay inuu isugu keenay. Waa tawfiiqda Ilaahay. Ilahay baynu subxana wa tacala uga mahad celinayna. Kelimadeydu insha Allahu tacaala noo soo koobi doona waxay noqon doontaa inaan ka hadlo waxa aada saaka usoo kallahdeen ee subax walba aada usoo kallahaysaan ee waktiga iyo dadaalka iyo juhdiga aad ku bixinaysaan, inaynu insha Allahu tacaala isxasuusino. Waa la idin xasuusiyey, waana la idin sheegay, waana laydin xasuusin doonaa, waana laydinku soo celcelin doonaa. Waa cilmiga sharciga aad dalbaysaan ahmiyadda uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay ee bulshadu ay ugu baahan tahay, nafteennuna ay ugu baahan tahay inaynu isxasuusino, iyo aadaabta looga baahan yahay qofka cilmiga sharcigaa dalbaya waxa weeye inuu ku sifoobo ayaynu insha Allahu tacala wax iska xasuusin doonaa. Mawduuc idinku cusub ma ah, laakiin culimmadu waxa ay tilmaamaan cilmiga fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay inuu ku habboon yahay in la isxasuusiyo oo lagu soo celceliyo, oo xataa dadka dalabatulcilmiga ah looga baahan yahay kutubta ay dhaqanayaan ama ay soo iibsanayaan inay ka mid noqoto kutubta ka hadlaysa cilmiga iyo fadligiisa iyo ahmiyadiisa iyo aadaabtiisa, dhaqanka looga baahan yahay qofka cilmiga dalbaya, aadaabta lagula macaamilayo macalimiinta iyo shuyuukhda, iyo aadaabta dadka wax kula dhiganaya dalabada lagula dhaqmayo, iyo aadaabta lagula dhaqmayo bulshada. Waxaasoo dhan qofku inuu xasuusnaado daa'iman ayaa loo baahanya. Waa ogsoontihiin cilmigu fadliga uu leeyahy. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kor buu u qaadaa kuwa iimaanka leh, kuwa cilmiga lana ee cilmiga u saaxiibka ana, kuwa iimaanka leh darajaat buu Ilaahay uu kasii sarraysiiya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, kuwa iimaanka laga helay Ilaahay kor buu u qaadaa. Waaladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey, cilmigaasina waa cilmiga sharciga diinta wey, kuwa cilmiga la siiyeyna darajaatin baa Ilaahay kor u qaadaa fawqa aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay. Idan Allah subxaanahu wa tacaala dadkii laba ayuu ka dhigay: waa qof muslima oo mu'mina oo iimaankii laga helay, iyo qof iimaankii laga helay cilmi sharcigana uu weheliyo. Ilahay waxa uu tilmaamay kuwa inuu Ilaahay kor u qaaday. Haddii iimaan lagaa helo, cilmiga sharcigaana aada barato, Ilaahay mansilo weyn buu ku dejinaya. Rafcadaas ama koryeelidaas ma aakhiro iyo janno keliya mise adduunyadana waa Ilaahay waa kugu koryeelay? Labadaba waa tahay, oo adduunyada Ilaahay wuxuu ku siinayaa maqaam iyo makaano iyo maamuus iyo sharaf baa Ilaahay dadka dhexdiisa kugu siinaya. Taana waxaa inoogu daliila xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa, nin la yidhaahdo Cataab ibnu Asiid oo Maka waxa weeye Cumar ibnu Khadaab barasaab uga ah. Cumar ibnu Khadaab khaliifkii muslimiinta xilligiisii Madiine ayaa caasimadu ahayd oo uu ka xukumaya caalamulislaami. Wuxuu la kulmay ninkii barasaabka uga ah. Waxa uu yihi: "Maka ayaan kugu ogaa oo xilkeedaada haysay, yaad kaga timi Maka?" Wuxuu ihi: "Istacmaltu calayhim ibna Abza mawlan min mawaalina." Nin Ibnu Abza la yidhaahdo oo addoommadayda ka mid ah ayaan kaga imi oo waxa weeye wakiil iga ah oo barasaab hadda kasii ah Maka.
Cumar ibnu Khadaab waa la yaaba, waxa uu ku yihi: "Wahal istacmalta calayhim mawla?" Oo ma nin addoona ayaad barasaab uga dhigtay Maka oo ay joogaan Banu Haashim, qoladii nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, Qurayshi ay degan tahay, ayaa nin addoon waxa weeye barasaab looga dhigay? Dabcan addoon uu ahaa, laakiin waa la xoreeyey, laakiin maa zaala inuu yahay mawle inuu yahay. Waxa uu yihi ninkii Cataab ibnu Asiid, isagoo Cumar ibnu Khadaab u jawaabay, waxa uu ku yihi: "Amaa inahu aclamuhum bikitaabi illahi wa aclamuhum bilfaraa'id." Ninkaa miyaa xilka waxaan ugu dhiibay? Waa ninka kitaabka Ilaahay ugu yaqaana. Aqoontaasina ma aha inuu xifdisan yahay oo waxa weeye alfaadeeda oo keliya akrinaya ma ah, macnaheedana uu fahamsan yahay. Nin cilmiga yaqaana ayuu ah. Aclamuhum bikitaab illah, kitaabka Ilaahay dadka Maka jooga isaga ayaa ugu cilmi badan. Wa aclamuhum bilfaraa'id, cilmiga dhaxalka la yidhaahdo isagaa ugu yaqaan, yani wixii ku saabsan baabka qadaagana waxa weeye uu ku fiicaya. Cumar bn Khadaab waxa uu yihi: "Amaa inii samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam." Hadday sidaa tahay, waxaan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wa yadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabka Qur'aanka ah iyo wixii caddaynaya oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dad buu kor ugu qaadaa, dad hooseeyey ayuu Ilaahay kor ugu qaadaa. Wa yadacu bihi aakhariin, dad waxa weeye kalena Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Xadiiskaas Cumar bnu Khadaab muxuu ku soo baxay? Muxuu ku sheegay? Maka iyadoo Banu Haashim ay fadhiyaan oo dadkii nasabka ahaa ee u dhashay magaalada ay joogaan ayaa addoon la xoreeyey barasaab laga dhigay. Dadkii kalena waxaa looga dhigay dad isaga hoos jooga oo ka amar qaadanaya. Walidalik saasuu Cumar bnu Khadaab leeyahay, Ilaahay kitaabka dad buu ku kor yeelaa sida Ibnu Abza oo kale, dadna Ilaahay hoos buu ugu dhigaa oo dadka cilmiga sharciga a danayn waaya ee ka jeesta, inay hebel ha noqdo, maalqabeen ha noqdo, siyaasi ha noqdo, madax dhaqameed ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, bulshada dhexdeeda booskuu doona ha ka joogo, Ilaahay hoos buu ugu dhigaya. Waxaa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadku adduunyada haddii la joogo sharafta xaqiiqiga ah ee lagu kala tegayaa inay tahay ta waxa weeye cilmiga sharciga. Walidalik xilalka kaleo dhan waa soo dhammaadaan. Ninka siyaasiga ah madaxweynuu noqonaya, ummadduba waa daba yaacaysa. Waxaa laga yaabaa sanawaad ka bacdi inuu xilkii ka dego oo waxa weye dadka uu la mid noqdo. Ka maalqabeenka ah muddaa laga yaabaa inuu yahay maalqabeen uu yahay, maalinta kaco xoolihiisu ka baxaan waxaa laga yaabaa dadka inuu ugu lito, uga hooseeyo. Laakiin cilmiga sharciga ah inuu qofku sii ziyaado mooyaane wax nuqsaana iyo liidasha weligeedba ku iman mayso. Walidalika waxaa dhacday xilligii khaliifkii Haaruun Arashiid, khaliifkii muslimiinta, ayaa waxa uu tegay Khuraasaan beledka la yidhaahdo ayuu tegay. Isagoo tuuladii jooga, magaalo jooga, magaalooyinka ka mida, hooyadiina ay la socoto, xaaskiisana waa la yidhaahdaa ayay ahayd, ayaa magaaladii waxaa soo galay Cabdullaahi ibnul Mubaarak, nin culimadii salafka ka mida ayaa magaaladii soo galay. Kadibna magaaladiiba way baxday oo waxaa la yidhi shiikhii Cabdullaahi baa soo socda. Waa nin culimmadu ay ku tilmaameen cilmi iyo deeqsinimo iyo geesinimo iyo dadka anfacadda oo anfacayo iyo cibaado iyo xadiid iyo fiqi, wax kasta oo qof muslima looga baahan yahay Ilahay waa ku dhameeyey. Sidaa awgeed ba Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriibu Tahdiibka ah markuu culimada ka hadlayo wuxuu yidhahdaa: kani waa hiqo, waa nin xadiiskiisa la aqbalay, kani waa sidaas. Isaga markuu soo gaadhay waxa uu yidhi: jumicat fiihi khisaalu lkhayr, tilmaamaha wanaagga ayaa lagu kulmiyey ninkaas, tilmaamaha wanaag ayaa lagu kulmiyey. Nin mansiladaa gaadhay buu ahaa. Ninkaasaa magaaladii soo galay. Magaaladana waxaa booqasho ku jooga khaliifkii muslimiinta caalamkaba xukumay, dowladdii xilligaa ugu awoodda badnayd khilaafadii islaamka ayay ahayd. Kadibna magaaladii waxay bixisay sawaxan bay bixisay qaylo. Khaliifkii muslimiinta xaaskiisii ayaa waxa weeye dibadda usoo baxday, aqalkii ay deganaayeen dabaqii labaad bay soo istaagtay iyadoo daawanaysa buuqan iyo qayladan magaalada ka dhacay. Waxaa la mooday in wax weyne ay ka dhaceen, waa la ysu soo baxay.
Waxay aragtay shiikhii Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo magaaladuba soo dhaweynayso. Maalmo ka horna waxa weeye khaliifkii muslimiinta oo iyadoo ay dhashay ayaa soo galay magaalada. Sidaa looma soo dhaweyn, khalqi intaa leegna isugumay soo bixin. Dabeedna intaa ay yaabtayba waxay tihi: haadihi hiya ariyaasa, madaxtinimada dhabtahay waa taas. Ma aha, bay tihi, dadka in seefo iyo waxa weeye jeeda la isugu keeno si ay madaxweynaha usoo dhaweeyaan. Dadkaasi ikhtiyaarkooda isugu soo baxeen. Welibana siyaasiyiinta dadka usoo baxaya waxaa laga yaabaa damac inay kala yihiin, masaalix adduunya inay kala yihiin baa laga yaabaa. Laakiin khalqigaa isugu soo baxay ninka caalimka ah way og yihiin nin wax haysta mu ahayn oo waxa weeye shiikh buu ah, laakiin waxay isugu soo baxeen qiimeyn ay qiimeynayaan mansilada uu leeyahay iyo cilmigaa uu xambaarsan yahay diinta qiimeyn ay qiimeynayaan bay isugu soo baxeen. Walidalika waxa ay tidhi madaxtinimada adduunyadu ee dhabtahay waa taas wey, waa madaxtinimada diinta wey, qofka lagu qiimeynayo cilmigiisa iyo diintiisa lagu qiimeynayo. Taas waxay tusaale u tahay xadiidka aynu sheegnay iyo qisada aynu sheegnay. Ilaahay haddii cilmiga sharciga aada dalabto oo aad ku dadaasho, Ilaahay mansilo fiican adduunyada inuu ku dejinayo, magac fiican inaad bulshada dhexdeeda ku helayso, albaabo badan oo wanaaga ilahay inuu ku waafajinayo. Waa rifca fi dunya, adduunyada Ilaahay kor buu ku qaaday. Maalinta qiyaamana waa ogtihiin oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in waxa weeye qofka qur'aanka yaqaana in la leeyahay iqra warqa wartaqi faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Yani qur'aanka akhri baa la leeyahay, jannada albaabkeeda inta la istaajiyo, sallaamadana fuul oo darajaadka jannada sare ugu bax baa la leeyahay. Mansiladaada ugu dambaysa waa aayadda ugu dambaysa eed akhrido. Waxay dadku ku kala tegayaan qof waliba inta uu kitaabka Ilaahay ka yaqaano ayaa waxa weye mansiladiisu noqonaysa. Laakiin taasi akhrin kaliya maa, camal falna uu la socdaa, oo haddii aan lagu camal falin iyadu waxay noqonaysaa sida aynu tilmaami doonno halaag bay noqonaysaa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dadka ugu horeeya ee cadaabka la gelin doono, sida saxiixu Muslimka ku sugan: awalu man tusacaru bihim annaar. Saddexda ugu horeeya ee cadaabka gelaya waxa ay yihiin, waxaa ka mid a qof cilmiga sharciga intuu dalbay, qur'aankii bartay, aan ku camal falin. Ilaahay isaga ayuu ku bilaabay. Waatuu lahaa Ibnu Raslaan zubadkiisa: wa caamilun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Qof cilmi leh oo cilmigiisa aan ku camal falin, kuwa sanamada caabuda inta aan la cadaabin ayaa waxa weye isaga cadaabka lagu bilaabaya. Xadiiskaasuu tilmaamaya. Qiyaamaha haddii la tagana Ilaahay mansilo weyn buu qofka siinaya. Fadaaisha cilmiga ayay ka mid tahay. Cilmiga sharciga in la dalbo fadligiisa waxaa ka mid a in Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay: shahida Allahu anahu laa ilaha ila hu wlmalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'ima bilqisti laa ilaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu inoogu sheegay Ilaahay baa wuxuu ka markhaati kaca mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin aan isaga ahayn. Malaa'igtuna way ka markhaati kacda, dadka ahlulcilmiga, cilmiga u saaxiibka ee diinta yaqaanaana way ka markhaati kaceen. Waxaa la sheegay dad markhaati kacaya ayaa la sheegay. Dadkaasina cidda markhaati kacaysa waxaa la sheegay Ilaahay inuu yahay ko. Ilaahay waxaa lagu xejiyey malaa'igta. Malaa'igtana waa ogsoontihiin inay dad macsuumiina yihiin, dad Ilaahay uu ilaaliyey. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxaa la yidhi Ilaahay ma caasiyaan, waa dad macsuumiina wey. Waxaa la tilmaamay yusabixuuna alleyla wannahaar laa yafturuun. Maalin iyo habeenba way cibaadaysanayaan, cibaadadana ma kala goynayaan baa Ilaahay ku tilmaamay. Ilahay waxaa lagu soo lamaaneeyey malaa'igtii baa lagu lamaaneeyey. Qaybta saddexaad waa qaybtee? Waa dadka ahlulcilmiga ee cilmiga sharcigaa yaqaan. Dadka cilmiga sharcigaa dadka yaqaana ayaa lagu saddexeeyey. Idan waa mansilo culimadu ay leedahay, ama dadka ahlulcilmiga ama cilmiga daneeya ama baranaya, waa mansilo Ilaahay uu siiyey, oo waxay Ilaahay la markhaati kacayaan iyo malaa'igtiisa oo macsuumiina ayay waxa weeya markhaati la gelayaan. Maxay markhaati kula gelayaan?
Maa huwa almashhuudu calayh? Shayga lagu markhaati furayaa muxuu yahay? Waa kalimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila Allah. Kalimatu tawxiidna waa ogsoontiin, waa waxa qofku islaamnimada uu ku soo galo, adduunyadana lagaga baxo, gaala bini aadamkuna gaalo iyo muslimiin ugu qaybsamay, kutubtana loo soo dejiyey, ambiyadana loo soo diray. Kalimatu tawxiid